Xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warkan Boorama waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare.
Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn laisugu soo dubariday, islamarkaasina lagu xuseeyey maalinta xuquuqal insaanka oo sanad walba maalintan oo kale la xuso. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo qaban qaabisay ururka wadaniga ee Soosta, waxaana kasoo qaybgalay badhasaabka gobolka Awdal, mayor ku-xigeenka degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo dadka inta badan u ololeeya xuquuqal insaanka iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Sosta Cabdiqani Degane iyo madaxa mashaariicda ee ururkaasi, waxayna ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintani leedahay.
Maanta oo kale 10-ka Disembar waxay ku astaysan tahay maalinta xuquuqul insaanka adduunka dhammaan laga wada xusayo. Markaynu ka hadlayno xuquuqul insaan, ma aha wax laynoo yeedhinayo ama markaynu maqalno inaynu ku hadalno, maaha wax meel kale laga keenay. Xaqa Ilaahay ina siiyey iyaa ka weyn wax walba. Qofka bini-aadanka ah xaqa wuxuu Ilaahay siiyey markuu calooshooyadii galo ilaa intuu ka dhalan ilaa intuu adduunyada joogo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin xuska maalinta xuquuqul insaanku inuu ka hor imanayo diinta Islaamka, laakiin annagoo ka duulayna dhibaatooyinka tacadiyada, xadgudubyada loo geysanayo bini-aadanka, kuwaas oo isu soo taraya muddooyinkii u dambeeyey, in aanu xal u raadino kana qayb noqonno dadka adduunweynaha ku nool ee xal raadiska ah sidii loo ciribtiri lahaa amba loo ilaalin lahaa xuquuqaha asaasiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay qofka bini-aadanka.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal Fardowse Sheekh Siciid, xildhibaan Ibraahim iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Jeeke Ismaan Ciye oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Madaxda Soosta ee soo qabanqaabisay programkan quruxda badan oo aalaaba hadeer sanadahan dambe looga bartay inay qabtaan maalintan oo kale gobolka ay ka xusaan, aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kale oo aan odhan lahaana halkiina dadaalkiinii kasii wada.
Waxaan odhan lahaa marka dhaa xuquuqul insaan, nacam, bini-aadamku ama dadka islaamku waxay isweydiinayaan, nacam, xaqa qof walba uu leeyahay Ilaahay baa sheegay. Waxaan odhan lahaa marka dhaa xuquuqul insaanka, Ilaahay waa kan le "Walaqad karramnaa bani aadama". Nacam, wax la abuuray waxa ugu mudani waa bini aadamka.
Waxaa muhiima oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu caddeeyey inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa u helo. Qofka muslimkiina mar walba waa muxtarim noloshiisa.
Mayor ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaya Jimcaale iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxay xuseen.
Innagu haddaynu dad muslim nahay, diinteena ayaa inoo sheegtay xuquuqda qofka uu leeyahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha noqdee, oo waa waxyaabaha ay aada uga hadashay diinteena Islaamku, qofka bini aadamka au xuquuqdiisa helo.
Ciddii ku xadgudubta xorriyadda si kale u isticmaashana waanu ka qabanaynaa. Ciddii sidii diinteena qabta ugu shaqaysana waanu la dhaqaynaa, waanu kusoo dhaweynaa.
Maaha markii ugu horeysay munaasabad noocan oo kale ah uu qabto ururka wadaniga ee Soosta maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Maxamed Xasan Ismaashid bay wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.